Muuse talaha ka sugina, aan tashano, badbaado inaan ka badbaadna moojaane ha ka filina wanaag Muuse. Waxaan sugayaa insha Allahu taala bacda ciid. Marka hore waa tan balansaneen Muuse Biixi aan nidhi markaa soo noqotay arrin inoo taala Maraykanka, Ramadaantii iyo naga soo dhex gashay. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilahay baa keligii mahadleh. Ilaahay waxaan ka baryaa horta inuu Ramadaan taasa inaga aqbalaa soonka iyo salaadaba, raxamaadkinu inoo aynu shukriga badino. Waa marka horeysta waxaan leenahay alxamdulilah haddaa horta laidin soo daayay 12kiinan. Waxaananu aad iyo aad idinkaga apologies garaynaynaa dhacdada idinku dhacday ee fool xun. Keligiina idinkuma dhicine, waa siduu Yuusuf sheege, dalkeenu dhan bay foolxumo u keentay, foolxumo u keentay. Innagoo maanta adduunkii haysana oo ilaa baarlamaankii Canada oo arrinteenna dhibaatay nagu dhacday uu ka hadlay, oo guushaasa idinku a keenteen, oo haddaana idinku aanu jirin dowladdeyna waa naqaanaayoo warkeedu xitaa airportka Hargeysa ma dhaafsana, male aqoonteedii iyo capaciteedii adduunka ay codkooda iyo baahidooda ku gaarsiin lahayn ma laha. Oo halkaas waata halkaa maanta aynu abaarteena xitaa aan adduunku aanu ogeyn Xamar loo soo gurmanayo. In laydinku abaalgudo xadhigna aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa dhibaatada dalkeena o dhan ku dhacday. Dadka kuwa xidhanee hadhayna ee qaarkood la jirdilayna, Cabdijarmal idinka horreeyey oo horena loo dilay, haddana halkii isagu kiiskiisa la geli lahaa haddana isagii la xidhay, victimkii baa la victim, haddana la victimize gareey, waxba victimize garaysa. Waa calaama wax badanoo ugub oo waddankeen hore u jiri jirin ayaa ku soo biiray. Caawa anuu wax badan ka hadli maayo, waxaan sugayaa insha Allahu taala bacda ciid. Marka hore waa tan balansaneen Muuse Biixi aan nidhi markaa soo noqotay arrin inoo taala Maraykanka, Ramadaantii iyo naga soo dhex gashay. Markay tani dhammaato Muuse aba madaxweynu noqon doonaa, amba dee wuxuu noqon doonaa kursigu iska soo wareejin doonaa, wax kaloo dhexeeyaa ma jirto. Absolute taladeena waa la gelaya in Somaliland uu burburiyo shaksi oon daawano ka ogolaan mayno. Ma ka ogolaan, waa mustaqbalkiiniya. Inanka maanta gabaye ee dhalinyarta ee ka warramaya dhalinyarta xaaladdeeda ma aragteen? Inankaasi wuxuu ka warramayaa xaqiiqada maanta ka taagan dhalinyarta haysata, qaar tacabireen, qaar badda isku tuureen. Marka waxa weeye 1988kii Maxamed Siyaad Barre markuu halkan yimi ee la tuurtuuri jiray, waxaanu ahayn waftigii la socday. Maalinta waxaanu u qaybinay 9 11 nin oo odayaala inay la hadlaan, runta u sheegaan. Oday caaqil ahaayoo reer Gabiil ahaa waxaa la yidhaha la odhan jiray Xaruurad, Xaaji Xaruurad, reer Gabiil buu ahaa, caaqil buu ahaa. Ayaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku yidhi hal raqi uu ninkii lahaa dabada hayaa ma kaco, waa awr un qofkii lahaa dabada hayaa. Wuxuu u jeeday dowlad ninkii madaxda ka ahaa uu duminayo looma taagayaa la yidhi. Horta maanta tii baa ina haysata. Qofkii waddanka hayey ayaan leeyahay war ka daa, war ka daa, war ka daa, looga taag leeyahay dalka ka daa, qaska ka daa, war shicir ku soo noqo. Marka waxa weeye dalku maanta Maxamed Nebi Maxamed ayaa laga soo wariyey, radi Ilaahay u naxariistee, markii Qurayshu diiday, maa been igu taqaaneen? Kaasuu maya ay yidhaaheen. Haddaba maanta waa run baan idiin sheegayaa, kitaabkaas xagga Ilaah uu ka yimi. Anuu soo runtii kuma aqoon.
Dalka maanta dhibaato aan Muuse ahayn ma jirto. Dalka maanta dhibaato aan hoggaanka ayna haysta ee maxaa ee one man noqday, one man oo Somaliland ka taagan ma jirto. Horena waan u sheegay, haddaa eegtaan speechkeygii hore, tan markaan ka soo hadlayay Imaaraadka, malaa waxay wareystay maalinta Galaydh aan ka warrayay dowladdeena si u ekaan doonto. Maalintan taliyaha laga cabaadaya marka ee usha sitaa aan ka hadlayay, maalin kasta page-ka ega hadalkayga, dadkan wax xusuusa male, ma ogti. Waxaan horan usii wada sheegay. Maanta waxa weeye Somaliland badbaada u baahantay, idinkoo qura maha, dalku maanta badbaado maayay. Maanta maalin aynu ka liidanaa oo aynu khatar ku nahay inaynu khasaarno waxaynu u soo tacabnay, een u soo gaajoonay, een u dhimanay, aynu ka soo celinay intaasoo civil war, kii Berbera, kii Hargeysa 94-kii, aanu intaa yurta ka haynin nabadda waxbaa inoo noola maalintaa, dadkaa inoo noolaa, guurtii baynu haysanay. Madaxweyne halkaa fadhiyay Cigaal, Ilaahay kharka ayaa inoo joogo, state manaha. Maanta gobolon baynu nahay, wax dan guud ka hadlaya ma jiro. Taa Muqdisho ma aragta ee laga naxayo, ee gaaladu ay ilaashanayso, ee Afrikaanku ilaashanayo. Maanta innagu haddaynu isku dhex yaacno, cidna kala qamaysa ma jirto. Waad arkaysaan maanta waxa ka taagan. Waxaa 60 qof baa laga soo xidhay iyadana Baki. Kuwa maxay u qori weydeen Baki? Iyaga qora Roqi waa Baki, waa degmada Baki oo reer Awdal cirkaa marayaan, oo reer magaranaysa Baki cirkaa maraya. Inantii yareeda ka hadashay askariga waa inta qofun xidhan. Waxaasoo xadhig digteednimo Somaliland kama shaqaynayso, dalkunbaa. Laakiin waa habeenkii xalay tegey inuu dictatornimo ka shaqaysa. Waxaa inoogu daran, waxaa halkaa ka soo caytami jiray qaar reer Somalilandoo markay galaan cadowga Somaliland u buuxiyaan, markaasuu ka oranaya waxay daawada 15,000, 15 cadowgeeni, markaasuu moodaya inay kuwaasan la yaabi jiray. Hadda waxaa la leeyahay halkan baa qaar laga abuuray dad dowladdii ay lacagta ka bixiyaan oo halkaa caytamaya. Halkaasaynu maraynaa in la yidhahaa meel furo, reer hebel cay, hebel cay. Reer Awdalna waxaan leeyahay dee Abiib xildhibaanka dee waa qof, waa shaksi, isagay dhibaato ku dhacday. Baasha iyagana haynaga goboleynina, gobol looma jeede. Ya dhibaatada waa inankaasa la dhibaateeyo, reer Soomaaliya o dhan ba u hadlaye, haynaga awdaleynina. Yaan wixii qof ku dhaca la qabiileynin. Xalkeennuna maaha inaan qabiil u kala baxnaa. Waxaan sheegayaa Muuse Biixi iyo beelahu ka soo jeeda dadka kala saari la oo kala reebaan lehay. Iligba soo maa reerka maalinka iminka u garaacay soo reerka maaha. Haddaa tirahaan reer hebel baa waxaa samaynayo, meel reer hebel, siyaasad reer hebel ay ku socotaa ma jirto. Waa mas-uul loo dhiibay xiloo xilkii ka soo bixi waayey, isaga lagu ekaysiyo isaga. Laakiin in la reereeyo waa ceeb weeye. Haddaan reer reer u kala baxno, qaran dhisi kari mayno. Magaa laga daaya reeraha, idinkuna ha kala bixina. Waxaa tihiin family baa tihiin, waxaa tihiin magaranaysaa block isku jaada oo isku professional ah. Waxba yaana idin kala saarsaarin. Waa heen haddaynu ku heshiin weyno suuqa, waa heen ciddii wadi lahayd iyo ciddii dhisi lahayd. Ma qaran baynu ku heshiinayna? May. Guddi baa la sameeyey. Soo guddi lama sameyn qaran oo lacag ku soo samaynayso. Simple, waxay u baahan tuun modern market baynu samaysanaynay in la yidhaaho bidhkaa la bixiyo oo la yidhaahaa soo naqshadeeya designkii ee modern market, open market soo sameeya, oo xitaa international laga dhigo. Hadhowto guddidaasi iyo injineerada ay kala saaraan teebaa inoo fiican ha qiimaheedii. Hadhow markaan naqshadda qaadano, Quruxda badan ayaa haddana bidhkaa la bixinaya. Waxaa la odhanaya haddana yaa dhisaya? Kombaniyadu haddana ka soo qeybgelaya, internationalki iyo localkiiba. Hadhowtaan ka ugu fiicnan ayaanu siinayna. Marka meeshii dhisano, yaa xilkeeda leh? Dee dowladda hoosaa leh. Wuxuu waa intaa, maogta, wuxuuba waa intaa. Laakiin anaa naqshadaynaya, anaa naqshadaynaya, isku dilo. Dee waxayna tusaa waa laynaga maadsanaya miyaanu structure dowladeed iyo dalheen. Imanka baleeg ammaantay nagu baxday, 980 qof ayaa wiig 2 gudaheed inta lagu tirakoobay lacagtii la siiyey. Yaa ka shaqeeyey? Ummad isku tagtay guddiga oo halkii hagaagsan martay oo waahayn guddi ka soo samaysay, identification laga soo sameeyey dhig. Marka ummaddu markay tashato, hadaa maxayna qabanaa, maxaa saa sidee wanaagsan wax loo qabtaa, saasaynu ammaan u helinaa. Marka waxa weeye wada tashigii baa laga tegey, sharcigii baa laga tegey, kii diintii baa laga tegey, kaynu qorimayn ka tegnay, kii reeraha laga tegey. Arday naga qabta, wuu qaldan yahay adeerkiina, war Faysal naga qabta. Markaan sharciga diido soo war Faysal naga qabta, tiina waa laga tegey. Ma wada hadalo, uma gallo, hay ka saarto, meel khatar u marayaa, hayd ka saarto. Ma wada hadalo, albaabku naga xidhay, hayd ka saarto. Nabadgelyada haysataan aynu haysana dee waa ku ciyaaraysaa. Marka waxaan leeyahay dib ha la isku noqdo. Muuse talaha ka sugina, aan tashano. Badbaado inaan ka badbaadna moojaane, ha ka filina wanaag Muuse, ha ka filina reer Somaliland, ha kala bixinana. Dhibaatada way wada haysaa dadka, dadkii oo dhan ba haysataa dowlad xumaantu. Waa taa dhalinyarteena gabyisa, waynaga reerreer u koo baxnay, waynaga iscaayina. Hala badbaadaan leeyahay, hala kala badbaado dalka, hala badbaadiyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyartana waa la soo daynaya insha Allahu tacala. Waa qasab in la soo daaya, waa qasab in la soo daaya.